Asalaamu calaykum waraxmatullaahi watacaala. Daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijkani la magac baxay Nidaamka Sharciga Ingiriiska. Waxaan caawa maaragtay doonayaa inaan idinla socodsiiyo daawadayaasha oo dhan meel kastaba aad joogtiin shuruucda laga bedelay caruurta yaryar ee da-doodu tahay 16 jirka ilaa iyo 17 jirka ah, inta ayna qaangaarin oo ayna gaarin 18 jir, sidii ma aragtay awal loo qaabili jiray iyo imika iyo wixii ka dambeeya shuruucda lasoo maaragtay dedejiyey oo la yidhi sidii maaragtay dowladda hoose, kuwa guryaha iyo social services sidii ay maaragtay u wada shaqayn lahaayeen, iyagoo markaas tixgelinaya wiilkaa yar ama gabartaa yar ee da-deedu tahay 16 jir ama 17 jir sidii loo qaabili lahaa iyo maaragtay lacagtii xanaaneynta ay waalidku qaadan jireen sidii looga soo jari lahaa. Marka dowladdiibaa maaragtay waxay tiri oy ku dhawaaqday 3 sano ka hor in maaragtay 16 jirka iyo 17 jirka la siiyo mudnaanta oo ku saabsan dadka guryaha la siin doono mustaqbalka dambe. Taas waxaa ku kaliftay inay dowladdu ku dhawaaqdo 16 jirka iyo 17 jirka. Waxaa batay hablo yaryar oo maaragtay 16 jir, 17 jir, 18 jir gaaraya, oo marka ay dowladda hoose u yimaadaan kooxda maaragtay ka magac dheer guryo la-aanta, Homeless Persons Unit Section, oo marka lagu yidhaahdo laguma caawin karayo maadaama mudnaantii hore lagu diidan yahay, waxay danta ku kaliftay dadka yaryar inay ma aragtay wixii aan loo baahnayn ku dhaqaaqaan. Markaasay soo noqodka labaad iyo u imanayaan kooxdii awal diiday. Markaas bay leeyihiin: "Xaaladeydii waxay iska bedelay, maanta xaamilo ayaan ahay, warqadii maaragtay caddaynta ayaan hayaa inaan uur leeyahay." Marka dhallinyaradiibaa badatay. Sidaa daraaddeed bay dowladdii sare dowladda hoose ula shirtay, ay tiri: "Waa inaan wax ka qabana caruurtan yaryar 16 jirka, 17 jirka gaar ah ama gaaray oo maaragtay diyaarin lahaa imtixaanadii waaweynaa ee loogu talagalay GCSE da iyo A levelka, sidii loo badbaadin lahaa ayna maaragtay wadadaas ayna u marin mar labaad." Markaasaa waxaa go-aan lagu gaaray qofku markuu 16 jir yahay ama 17 jir ilaa intuuna 18 jirka ka gaarin in la siiyey mudnaantii hore oo laga dhigay priority case. Awal dowladda hoose ayay u iman jireen iyagoo markaasi soo bandhigay oo dhahaya: "16 jir baa nahay, 17 jir baa nahay, aniga iyo hooyadabaa isfahmi weyne, anigii aabahay baa isfahmi weyne," ama qofkii mas-uulka ka ahaa ee awalba daryeeli jiray. Taasoo maaragtay ay lacag badan dowladda hoose ku bixisay siday u qaabili lahaayeen una dejin lahaayeen hudheelada qureecda laga cuno. Markaas iminka waxaa la bilaabay qofkaas 16 jirka ama 17 jirka ah inay dowladdu isla markaas uu qofkaasi u yimaado dowladda hoose in la qabanqaabiyo laba shir. Labadaas shir oo ah inay maaragtay guryo la-aanta iyo qolada la yidhaahdo social services ay isku yimaadaan oo ay ka shiraan sidii ay u badbaadin lahaayeen wiilka yar ama gabadha yar ee ka cabanaysa dhinaca guryaha, ama waalidka ahaato ama asxaabta ahaato ama iskuulka ahaato, wax kastaba xaaladda ku kaliftay, sababtay u timid ayay dhexgelayaan, iyagoo markaas isku taxaluujinaya mar kasta sidii ay u badbaadin lahaayeen gabadhaa yar si ayna uur u qaadin. Sidaa daraaddeed ayaa waxaa la sameeyaa waxaan iminka u yaqaanaan iyagu joint assessment. Social worker iyo maaragtay housing officer ayaa isku imanaya, wiilkii yaraa ama gabadhii yarayd baa maaragtay loo yeeraya. Shirkaas waxaa maaragtay su-aalo badan ayaa la weydiinaya caruurtaas da-doodu ay tahay 15, 16 jir iyo 17 jir, si ay maaragtay u ogaadaan xaaladdu meesha ay marayso. Marka haddii ay dhibaato ku hayso dhinaca guriga, waxaa la eegaya dhibaatada maxaa u sabab ah, ma isaga, ma iyada, mise waa waalidka ama qofkii daryeelayay. Haddii la ogaado ma aragtay dee wiilkaa yar ama gabadhaa yar 16 jirka ah ama 17 jirka ah ay noqotay qof aan lahayn karaynin, hooyadii ay ku dhiban tahay, aabihii uu ku dhiban yahay, ama qofkii mas-uulka ka ah uu dhibaato badan ma aragtay la kulmay, waxaa dhici karta dhinaca maaragtay iskuulka inay dhibaato kaga timaado, dhinaca asxaabta iyo dadka ay la socdaan ay dhibaato kaga imaato, askartiiba meesha ay soo gasho, hooya iyo aaba ay taag u waayaan, ama qofkii 16 jirka, 17 jirku uu isagu iska dhaadhacsiiyo: "Maanta aniga ayaa isku talinaya maadaama aan shuruucdaas maaragtay ku badbaadayo." Sidaa daraaddeed baa iminka maaragtay dowladdu waxaasay usoo qabanqaabisay in qof kasta oo 16 jir ah ama 17 jir ah maaragtay shir ballaaran loogu sameeyo, iyagoo ay kasoo qaybgalayaan Kooxda guryo la-aanta iyo social services. Waxaana la isku taxaluujiyey in aan la geynin caruurtaas ama maaragtay dhalintaas da-da yarta ah ee da-doodu tahay 16 jir iyo 17 jir, inaan la geynin hodheelada quraacda ay maaragtay dowladdu mas-uulka ka tahay quraacda laga cuno, iyadoo markaas la sameeyey waxyaabaha la yiraahdo supported accommodation, meel maaragtay caruurtaas yaryar lagu dhiiringelin karayo, lagu wacdigelin karayo, laguna ilaalin karayo, iyagoo markaas la isku taxaluujinayo sidii ay waxbarashadooda usii wadan lahaayeen. Marka waxaa jirta maaragtay Soomaali badan ay caruurtoodii kasoo carartay iyagoo 16 jir ah, 17 jir ah, oo ma aragtay iminka dhibaatadaasi ay haysato, oo hodheeladaas quraacda laga cunay la dejiyey, oo halkaas ma aragtay ay badda kaga baxeen, waxyaaba aan loo baahnayn maaragtay daba dhigtay, iyagoo iskuulkii iyo collegekii ay dhiganayeenna maaragtay ka kaaftoomay oo aana teginba. Sidaa daraaddeed baa loogu bilaaba lacagtii caydha. Dowladdii hoosena way qaabishay, kiradiina waa laga bixiyaa. Wiilkii yaraa ama gabadhii yareed dhinacaasunbay baashaha kusii jirtaa. Marka sideenu u badbaadin karaynaa caruurteenna si ayna waxyaabahaasi u dhicin? Idinkuse maxaad qaban karaysiin? Ma og tihiin idinka inaad fursad leedihiin caruurtiina yaryar ay da-doodu tahay 16 jir iyo 17 jirka ah? Ma og tihiin inaad soo dhiirigelin karaysiin, inaad soo wacdigelin karaysiin, idinkuna aad usoo bandhigi karaysiin dowladda hoose, idinkoo markaas ka dhaadhicinaya wiilkayga yar ee 16 jirka ah ama gabadhayda yar ee 17 jirka ah, ma aragtay, waxaan doonayaa inay ma aragtay registerka soo galaan, hase ahaatee ma doonay in hodheelada quraacda laga cuno iyo meesha dhalinyarada kale lagu hayo in la geeyo ma doonayo. Waxaan doonaya iyadoo gurigaygii ay joogto inaan homeless application aan ma aragtay aad ii buuxisiin, registerka aad ii gelisiin, locate ma aragtay bed numberkiina la ii sameeyo, gurigayga iyadoo joogto ha ii ciyaarto. Taas ma ogtihiin inaad awood u leedihiin, walaalayaal? Haddii aydan ogeyn, marka waa fursad idinka idiin fudan. Waxaanan jecelahay maaragta caawa inaad taa ka faa'iidaysataan. Caruurtiina yare iminka 16 jirka, 17 jirka, mustaqbalka dambe sidii ay guryo u heli lahaayeen waxaad samayn kartiin guryo la-aanta. Waxaad u tegayseen kooxda guryo la-aanta, idinkoo markaas usoo bandhigaya dhibaatada gurigiina idinka dhex taala, adigoo markaasna maaragtay eegaya siina badbaadinaya caruurtii aad dhashay oo rajo aad siinaysid si ayna adiga kaaga tegin, gurigii hooye ee wacnaa ee akhlaaqda lahaa maaragtay lagu tarbiyeyna sii joogi karaya. Hase ahaatee mustaqbalka dambe 17 jir, 18 jir, 19 jir marka ay gaadho, ay maaragtay aqoonteeduna maaragtay yaro badato, in guri maaragtay iyadu khaas leedahay ama isagu khaas leeyahay la siin doono. Haddii aydan ogeyn, imikaba la socda, shuruucdaas ayaa jirta oo 16 jirka iyo 17 jirka dadka ah lagu tixgeliyo. Mararka qaarkood waxaa jirta in maaragtay shir la qabanqaabinayo oo waalidka xitaa loo yeerayo, qolo la yidhaahdo mediation oo ku saabsan maaragtay dhexdhexaadiyaha waalidka iyo caruurta ay dhalaan ayaa la idinku qabanqaabinaya shir, sidii ma aragtay xidhiirkiinii daciifka u noqday sidii mar labaad layskugu kiin celin lahaa, laysku kiin bari lahaa, oo de heshiis meeshii uu ka dhici lahaa. Waxyaabahaasoo dhan haddii la idinku yeero ama la idin qabanqaabiyo, waxaan idinkula talin lahaa, walaalayaalo, inaad ka qayb qaadataan, sababtoo ah wax wanaagsan unbaa ka dhex dhacaya halkaas, waxun ma dhacay. Haddii aadan imanin, waxaad cadaynaysaa markaas inaa cunugaa yar aad ka kaaftoomtay, aadan shaqo ku lahayn, aad diidan tahay inuu ku ag joogo. Marka wiilkaagii yaraa ama gabadhaadii yareed haddii aadan ogeyn meesha ay ku sugan tahay, dee walaalayaal, waxaan idinkula talin lahaa inaad markasta la socotaan, aad adiga shaqsi ahaan ay dowladdu adiga ku tixgelinayso. Ogow, iyagiiba kuu baahan, adigu iyaga uma baahnid. Marka haddii aad tidhaahdid gabadhaydii yareedee 16 jirka ama wiilkaygii yaraahe maaragtay 16 jirka, 17 jirka ahaa ayaa maaragtay dhibaatadaasi waxaas iminka ii keenay, wuxuu doonaya inuu maaragtay banaanka iska baxo, waqtiguu doonay guriga soo galo ima maqlayo, xidhiirkaygii hoos buu u dhacay, juuq iyo jabaq ma doonay in loo yidhaahdo, ama gacan buu aniga ii qaaday. Waxyaabahaasoo dhan haddii ay dhibaatadaasi ku haysato, ma og tahay in la idin dhexdhexaadin karayo dhexdiina, idinkoo markaas laga hadlayo dhibka aad isaga ku haysid ama aad iyada ku haysid iyo dhibka iyagu idinku hayaan? Dadkaas dhexdhexaadiyaha ah ayaa idinsoo dhexgeli karaya.
Oo markaas shirkaasina maaragtay waa shir dowladda maaragtay koox dowladda ka madax bannaan oo markasta isku taxalluujisa labadan qof ee xiriirkoodii hoos u dhacay, sideenu dib dambe iskugu soo celinaa. Dhibaatadu ma dhinaca maaragtay dhalinta yarba, ma dhinaca waalidka, iyadoo markaa la eegayo meeshii ay dhibaatada ka jirto, isla markaasna laisku taxalluujinayo sidii xal loo heli lahaa. Marka waxaan idinkula talinayaa inaad maaragtay fursadahaas iminka shuruucdaas loo soo dejiyey dadka yar ee da-doodu ay tahay 16 jirka ah iyo 17 jirka ah inaad ka faa'iidaysataan. Ogaada, cid idinku qasbi karaysa haba yaraatee ma jirto in caruurtaas laydinka kaxeeyo. Idinkiibaa u ogolaanaya gurigoodii maaragtay hooyo ama aabbo ama waalid isla jooga ay sii deganaan karayaan, waana lagu qaabili karayaa, iyadoo markaas la tixgelinaya inay yihiin dadkan loo yaqaano homeless at home, yacni guri la-aan baa ku dhacday iyagoo gurigoodii degan, markaasna la siinayo bandka la yidhaahdo band 2, oo maaragta maalintii ogolaanshaha la siiyeyna looga soo bilaabayo dhinaca bidhinka, oo idinku xitaa aad ku taageeri karaysin, ku caawin karaysin, idinkoo gurigiina jooga xaafadaha idiin dhow baad u ciyaari karaysin si ay u helaan guryo idinka idinku dhow dhow aad iskaga warhaysaan mustaqbalka dambe. Waxaan jecelahay iminka maaragtay inaan khadka uga jawaabo. Qof baa khadka ku jira. Walaalayaal, kusoo dhawow barnaamijkii la magac baxay Nidaamka Sharciga Ingiriiska. Magaca iyo maaragtay xaafadda aad kasoo hadlaysid. Assalaamu calaykum. Waxaan u malaynayaa inuu wiilkaas ama gabadhaasi ay khadka ka baxday. Inta uu qof kale khadka inoo soo gelayo, waxaan idiin sii waday maaragtay shuruucda ku saabsan da-da maaragtay dhalinta da-doodu ay gaaraysa 16 jir ama 17 jir, shuruucda ay dowladda sare kusoo maaragtay xukuntay inay maaragtay dowladda hoose ay ku qaabilaan, iyagoo markaas tixgelinaya 16 jirka iyo 17 jirka oo loo badbaadin lahaa maaragtay mustaqbalka dambe si ayna loo geynin gury hodheelada qureecda laga cuno. Assalaamu calaykum. Qof baa khadka ku jira. Assalaamu calaykum walaal, may maqashaa? Walaalayaalo, waxaan maaragtay aan sii wadaya khudbadaydii oo ku saabsanay maaragtay 16 jirka iyo 17 jirka ah. Ogaada in dowladda hoose maaragtay xukunka ay qaabishay ee ogolaatay inay iminka iyo wixii ka dambeeya qof da'diisu ay u dhaxayso 16 ama 17 sano. Ha walaal.
Hello.
Walaal, magacaa?
Waa Faaduma la yidhaahdaa, waxaan kasoo hadlayaa London.
Okay, Faadimo, kusoo dhawow.
Waan dhawey walaale, waxaan doonaya inaan walaal su-aal ku weydiiyo Housingka ku saabsan.
Haye. Haye, dhinaca guryaha, haye.
Waxaan ku jiraa private landlord.
Haye.
Waxaan noqday, waxaan qaataa lacagta la yidhahdo independent payment.
Maxaad qaadataa?
Lacagta la yidhaahdo independent payment baan qaataa.
Haye.
Marka walaalow, badhankii Haringey baan ka tirsano, guriga waa ii bedeli waayeen.
Haye.
Guriga waxoogaa problem badan baan ku qabaa, hooyo xanuunsan baan tarantarti, waxaasaa igu yaraa adag. Markaa maxaad igula talleed walaa? Housingkina markaan u tago waa ma dhowr jeer baa u tagtago, waxba igama qabanine.
Marka guriga aad degantahay ma guri kugu filan baa mise sidiisa kale u dayacan yahay?
Mee guriga waa guriga siisa kale, waa igu way iska fiican, waa iskaga noolaan karaa, laakiin markaan xanuunsan walaa jaranjarta waxaasaa igu dhibaa. Guriga iga bedelo, guri isku siman isiiya baan ku iriyo, waxba walaalay ima siininoo way diideen. Xitaa badhinkii ima bedela, badhinkii meel dambaan ku jira, haddaan barhka ciyaari lahaa.
Ha, miyay ma kaa tuureen babidhinkii?
Ma waan ku jiraa, laakiin meel dambaan ku jiraa.
Sax. Marka dowladda hoose waad u tagtay, waad usoo bandhigtay caafimaadkaaga iyo waxaasoo dhan, marka maxay kugula taliyeen?
Waxay warqadahaygii dhakhaatiirta, GP-gaygii, anything baan uge, warqadii laysoo ogolaaday, laygu soo ogolaaday, lacagta ayare laygu kabo, waxaasna waan usoo bandhigay. Waxay ku yidhahdeen waxba gurigan waxba iima raadinin, waxaana badhinka ii kordhiyo, weli waxba walaalow kama hayo. Maxaad igula talinahay?
Okay, maaragtay foomamka la magac baxay ee iyagu u yaqaanaan maaragtay medical assessment formka miyaad buuxisay?
Waan buuxiyey walaalo, laba jeer baaban buuxiyey.
Okay, koox kale oo la yidhaahdo occupational therapist oo maaragtay dhinaca caafimaadka ka socda miyaad la kulantay, walaal?
Maya, lamaan kulmin qofkaas.
Ha, marka waxaan kugula talin lahaa degmada aad degan tahay, waxaad tiri London, ma aadan sheegin, sidaa daraaddeed degmada aad degan tahay Degmada aad degan tahay baan kugula talin lahaa.
Haringey baan deganay walaalo. Haringey baan deganay, Haringey.
Haringey, ha, London Borough of Haringey. Waad tegi karaysaa maaragta dhinaca social services ama dhinaca housingka. Inta aad tegtid baa waxaa leedahay, "Waxaan u baahanahay in maaragta la ii ballamiyo ama numberka la isiiyo kooxda maaragta magacoodu ku magac dheer yahay occupational therapist."
Maxaa la yidhaha, walaalkayow?
Occupational therapist.
Occupation bam?
Occupational
Occupation now.
Therapist.
Benefit.
Therapist.
Therapist.
Ha, ayaa la yidhaahdaa. Kooxdaasaa guriga kuugu imanaysa oo report kaa qoraya, iyagoo ku eegaya ma aragta markaad jaranjarada fuulaysid, markaad kasoo daadegaysid guriga dhexdiisa, dhinac maaragta suuliga, jikada, fadhiga, waxyaaba aad u baahan tahay oo dhan baa la eegaya. Reportkaas marka la qoro, maaragtay waxaa la isku taxaluujinaya in wax laga qabto. Reportkaasaa ku caawinaya. Kaas haddii aad haysatid, dowladda hoosena way ku tixgelinaysaa, wayna ku qaabilaysaa, adigoo imika maaragtay shaqsi ahaan ayna guri la-aani ku haynin. Waxay isku taxaluujinayaan reportka lasoo qoray iyo caafimaadkaaga in la eego si guri hoosta ku yaalo laguu siiyo mustaqbalka dambe.
Insha Allah, haye walaalka.
Ya dhinaca ma aragta MP-ga iyo councillorkana xoogga saar.
MP-ga markaa kee kala xidhiiri karaa?
Isla maaragtay Haringey websitekiis ayaad ka heli karaysaa, Google
Maya, waxaan kala xidhiiri karaa, waxaa jira meel la yidhaahdo Advice Bureauga.
Citizen Advice Bureau haddii aad u tagtid, waxaad leedahay, "Waxaan u baahanahay councillorka xaafadeeda qaabilsan ama MP-ga magaciisa iyo nambarkiisa ii qor, iina sheeg maalmaha ay dadka qaabilaan." Toos ugu tag meelaha ay dadka ku qaabilaan, una soo bandhig, qof Ingiriiska yaqaanana kaxayso.
Haddii Alla yidhaahdo.
Insha Allahu tacaala, Ilaaha kuu fududeeyo, hooyo.
Insha Allah.
Haye, mahadsanid. Daawadayaal, wixii aan ka hadlay wuxuu ahaa ma aragtay dhalinyarada Soomaaliyeed ay da-doodu tahay 16 jir iyo 17 jirka. Hallo, ha, asalaamu calaykum.
Haye, calaykum asalaam waraxmatullah.
Ha walaal, magacaa, xaafadeed ka soo hadlaysaa?
Waa magacayga waxaa la
Walaal.
Waxaa la yidhahaa walaal Suleekha, waxaan ka soo hadlayaa Brent.
Brent.
Ha.
Haye. Kusoo dhawow, walaal.
Maalin hore Gabadhii la soo hadashay baan ahaa, waxaan rabay inaan idiin imaado. Taleefonkan iyaad igu tiri ka qoro wiilasha maaragtay malaha kuu soo gudbinaya. Marka taleefonka waan ka qortay, wiilasha waa iga qaban waayeen. Saturday bay ballamiyeen, Saturdaydii ma waan isweynay. Waxaan u baahnaan lahaa inaan xafiiska Harrow idinku imaado.
Sax, hadduu aaba idmo, insha Allahu tacaala. Marka numberkiina waa wiilkii xafiiska joogay, miyaad la hadashay, walaal?
Waan la hadlay walaal, telefoonka waa iga qaban waayeen si kasta waan idhi. Marka waxaan u baahnaan lahaa inaad mar labaad ii gudbisid.
Insha Allahu tacaala. Farsamo yaqaanada taleefonka kusii jir. Farsamo yaqaanada mid ka mid a ayaa magacaaga maar waabaad ii sheegtay, Suleekha oo xaafadda Brent ka soo hadlay. Numberkaaga u dhiib. Aniga ma aragtay wiilashii ma aragtay mas-uulka ka ahaa xafiiskaas Harrow, Maxamed Ibrahim iyo ma aragtay walaalkiisa oo imika ma aragtay dadka qaabilayay ayaan kula hadlayaa. Magacaaga iyo numberkaagana waan u dhiibayaa. Waxaan leeyahay si deg deg ah Suleekha ula hadla. Nasiib xumo waad isweyseen maaragtay Sabtidii lasoo dhaafay. Sida deg deg ah hooyada maaragtay dhibaataysan ballan u sameeya, qaabila. Waxay u baahan tahay inuu dhammaystiro. Aniga taa igu og, anigana kaa ballan qaadaya ee bal magacaaga waan lahayaa, numberkaagana u dhiib. Farsamo yaqaanada iminka taleefonka kaa qaban doonaa.
Okay, farsamo yaqaanada ii gudbi, ana telefoonkaan ka qor, ana kayga.
Kaaga wakaas. Aad iyo aad baa umahadsan tahay. Daawadayaal, waxaan maaragtay idin xasuusinayaa waxyaabihii aan ka hadlay markii aan barnaamijka bilownay.
Allah Mudan.
Hallo. Ha, waxaan moodayay inuu qof maaragtay khadka soo galay. Maaragtay dhalinyarada Soomaaliyeed ee da-dooda 16 jirka iyo 17 jirka gaaray ama maaragtay imikaba ah, in ay dowladdu maaragtay si Khaas ahaan iyaga ay u qaabili karto, iyagoo markaas mudnaantii hore la siiyey oo laga dhigay dadka loo yaqaano priority case, isla markaasna maaragtay dowladda hoose u imanaya marka ay iskhilaafaan dadkii mas-uulka ka ahaa dhinaca aabaha, dhinaca hooyada iyo qofkii kale maaragtay mas-uulka ka ahaa, haba ahaado adeer, abti, habaryar ama eedo ama ilma abti, ilma adeer, hadba qofkii maaragtay mas-uulka ka ahaa oo de qofkaas maaragtay awalba daryeeli jiray. Marka ay dowladda hoose u yimaadaan, waxay jecel yihiin caruurtaas da-daas aad gaaraya 16 jir iyo 17 jirka ah inay la wareegaan mas-uuliyadooda. Taasna maaragtay waxay dhibaato ku ah hooyada ama aabaha ama qofkii mas-uulka ka ahaa, iyadoo maaragtay lacagtii xanaaneynta dhinaca child tax creditka iyo child benefitka laga joojinayo. Markaasna qofka yaree 16 jirka ama 17 jirka shaqsi ahaan loogu bilaabayo lacag loo yaqaano income support, maaragtay oo iyaga maaragtay mar alaaliya markay lacagtaas ay qaataan hodheel la siinayo, qoreecda lagu cuno ama la geynayo supported accommodation, hadba tii diyaar u ah maalinta la qaabilayo. Sidaa daraaddeed maaragtay ay dowladdii wiilkaa yar ama gabadhaa yar ay mas-uuliyaddii qaadanaya iyagii maaragtay faa'iido ugu jirto, lacag badan ay ku qaadanayaan. Waan ka xumahay, qof baa khadka soo galay. Asalaamu calaykum walaal.
Ha, calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Ha walaal, magacaa iyo meesha?
Walaal, mar dhaweyto waan kusoo waan khadka waan soo galay, waxaan umaynaya waan ismaqli weyne.
Way dhici karaysaa, waan ka xumahay. Iminkana fursad labaad baad u hesho, waanu ku faraxsanahay. Soo dhawo walaal.
Ha walaal, maalin isniinta isniinteedii baan kusoo garaacay, telefoonkaan soo galay, waxaan idhi arrin baa ay haysataan kaala hadlay xagga guryaha ah. Aan kana baqanayo waxyaabahan la sheegayo inay igu dhacaan ee kaabkan igu dhaco. Marka xagga guryaho aan kuu sheegay maanta horan ku 20 sanadood baan waiting list ku jiray. Ayaan doonayay inaan kaala hadlo. Marka inimadii telefoonka markay ii gudbin lahaay, haddii uu ku u qor telefoonka aad igu tidhi, telefoonka wuu go'ay, mar labaadna waan soo geli waa.
Alla, waan ka xumahay. Iminka wiil baa iminka jooga oo xaadir ah oo magacaagii iyo maaragta nambarkaagii qori doona, anigana toos kuula soo hadlaya si aan maaragta arrintaadii aad iyo aad anigoo maaragtay degsanayn.
May xusuusataa walaal?
Waan ku xasuustaa walaalo.
Isniintii hore waan kula soo hadlay.
Waan ku xasuustaa. Xitaa markii uu barnaamijkii dhammaaday waxaan tegay maaragtay meesha uu taleefonku yaalla, magac iyo number baan doondoonaya, wax aan helay ma laha. Marka Ha, wuu go'ay taleefonka.
Wuu go'ay. Markaan soo galayna Sidii aan khadka ugu jiray ay barnaamijka oo dhamaadayba.
Waan ka xumahay walaalo inuu khadku kaa go'ay.
Caawana waxaan ka baqday inay tii oo kale igu dhacdo. Wallahi aad iyo aad baan ugu xumaaday, waayo aad iyo aad baan ugu baahnay inaan arrintayda bal wuxuu Ilaahay dee kugu fududeeyay inaad iga ila eegto.
Insha Allahu tacaala.
Waxaa laga yaabaa inaan dee siduu Ilaahay fududeeyo un weeyaan.
Walaal, waan ku Waan ku garab taaganahay, waanu ku taageeraynaa. Xitaa haddii la qaban qaabiyo shirar, shirarka waanu kasoo qayb qaadan karnaa. Wax dhibaata annaga nagu tahabayraata ma jirto.
Waa Maharan Gate baa degantihiin?
Anigu walaalo ma aragtay degmada Hounslow iyo Ealing meelahaas baan deganahay.
Waaya, marka iminka telefoonka inamada waan siiyey, magacaygana waan siiyey, waad ila soo hadlaysaa soo maha?
Waan kula soo hadlayaa walaal, anigana taa kaa ballan qaaday oo ah Samatar.
Waad mahadsantaha walaal.
Adigaa mudan, adigaa mudan walaal, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Waanan ku faraxsanaa inaad maanta caawana aad fursad u heshay, aad dib dambe iila soo xiriirtay, anigoo markaasba doonaya inaan nambarkaagii helo. Farsamo yaqaanada ayaa maaragta nambarkaagiina qoran doona insha Allahu tacaala. Marka sidii aan idinku sii sheegayay, hallo, ha, qof baa khadka ku jira numalanaya. Walaal, magacaa, halkee kasoo hadlaysaa? Ha, okay. Sidii aan idinku sheegay, maaragtay dhalinyaradaas da-dooda tahay 16 jirka iyo 17 jirka ayay dowladdu maaragtay markasta jeceshahay inay qaabisho, sidii ay maaragtay uga faa'iideysan lahaayeen, iyagoo markaas maaragtay hudheelada quraacda laga cuno iyo maaragtay supported accommodation marka ay geeyaan lacag fooqal caqli ah ay kusoo dallacaan in dhalinyaradaas maaragtay laga bixiyo oo dowladda hoose dib dambe loo siiyo, maadaama ay qaataan lacagta caydha ah. Markaas sidaa daraaddeed aad iyo aad ba u jecel yihiin inay dhalinyaradaas qaabilaan, iyagoo markaas faa'iido ugu jirta idinkana maaragtay faa'iidadaas ay iyagu heli lahaayeen, idinkuna inaad ka faa'iidaysatiin fursadaha idiin furan. Waan idiin sii micnaynaya. Qof baa khadka ku jira oo na soo dhex galay, waan ka xumahay. Asalaamu calaykum walaal, kusoo dhawaaw barnaamijka.
Wacalaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu.
Magaca walaal iyo xaafadda aad ka soo hadlaysid?
Walaalow, Aamina la yihahdaa, Birmingham baan ka hadlayaa.
Aamina lagu yidhahda, waxaanad ka soo hadlaysaa Birmingham. Haye.
Walaalo, waxaan rabaa inaan hal su-aal ku weydiiyo oo tale iga siiso.
Haye walaala, soo dhawo.
Guri baan deganaa, guri landlord aan deganaa, ninkii lahaabaa u baahday guriga inaan ka baxaan doonayaa.
Marka kuwa guryaha oo homeless application kuwa aan samaystay homeless baan noqonayaa. Marka waxaan rabaa talaa inaan ku weydiiyo, meelaha la geeyo dadka ay ayagu geeyaan baan ka yara baqanayaa. Marka familkaygaa degan, homeless ma ku noqon karaa?
Okay, marka xaafadda aad degan tahayna waa Birmingham City, meeshaad ii sheegtay iminka?
Ha.
Dadkaagii, ehelkaagii, asxaabtaadina agagaarkaasun bay degan yihiin?
Ha, marka ayaga inaan micnaha anoo diidayo in meelo kale oo fogfog la igeeyo.
Horta hore shuruucdan iminka ma aragtay ay soo dejiyeen oo ma aragtay la magac baxay Localism Bill ama Localism Act, waxa ay tahay qofka la qaabilo ma aragtay haddii aan lagu tixgelinaynin dhinaca shaqada, haddii aan lagu tixgelinaynin caruurta ay haystaan iyagoo markaas diyaarinaya imtixaanka weyn ee ma aragtay imtixaamada waaweyn ee loo yaqaano GCSE da ama A levelka, saddexdaa mid ka mid a haddayna adiga ku saameyneynin, dowladda waxaa u bannaan uu sharciguna u ogol yahay inay meel kasta ay guri kaaga helaan ay kaa siin karayaan. Marka caruur maad haysataa iminka 16 jir, 17 jir ah?
Ciyaalkaygu waa ii joogaan, laakiin way yaryaryihiin.
Way yaryaryihiin. Iminka qof imtixaamadii waaweynaa diyaarinaya ama isku sii diyaarinaya sanadka soo socda ma jiraan? Ha, marka guriga aad degan tahay oo landlordka iminka waxaad ka dhawaajisa hadallo, waxaan doonaya inaan ka guuro, ma adigaa doorbida mise iyagiiba kaa saaraya guriga?
Ma ayaga iga saaray.
Ha, marka digniintii bay ku siiyeen.
Wayba Noo kala dhamaato, waan ka baxayaa. Me waxaan sheegayaa, waxay igu yidhahdeen waqtiga ay kaaga egtay annagaa meel ku geynayna. Haddaan idhaahdo reerkanaga familkaygaan ku homelessaya, miyay iga yeelayaan? Miyaan se xaq markaas ay in iyagu aan meesha ay geeyaan aan u raaca iyo inaan familka ku noqdo, kee ii adigu igula talinaysa ay ahaan oo wanaagsan?
Mid kalena waad ku badbaadaysaa oo adigoo markaas ku xajisanaya oo maaragtay u sheegaya mararka qaar marka ay kula kulmaan oo imtixaankii maaragtay homelessness interviewga lagaa qaadayo ayaa waxaa lagu weydiinayaa su-aalo qiimo leh. Su-aalahaas waxaa ka mid ah oo kana fiirsan marka ay ku weydiinayaan si wacanna uga jawaab. Waxaa ka mid ah xiriir maaragtay degmadan ama Birmingham City xiriir adag ma kula leedahay, taasoo ah ehelkaagii ma kuu joogaan, caruur aad dhashay miyay degan yihiin, walaalada miyay joogaan? Marka su-aalahaas marka lagu weydiinaya waa inaad ka jawaabtid. Qofkii ehelka ku ahaa adareyskiisa iyo magaciisa ayaa lagu qoraya maaragtay application formka lagaa buuxinayo. Taasina waxaa iyaga u cadaynaysaa inaad tahay qof xiriir adag ku leh agagaarkaas si aan laguu fogeynin. May maqasho, walaal?
Ha. Maye, waxaan ka cabsanaya haddii aan familka sheegto oo aan homeless ahaan ku noqdo, miyay igu ilaawaan, inay iyaga igu ilaawaan?
Horta hore de familkii gurigan aad imika adigu shaksi ahaan aad deganta, haddii aad ka guurtid oo reerkii aad u tagtid, soo gurigii ciriirida kuma noqonayo?
Haa, way noqonaysaa, laakiin waxaan ku ilaalsanayaa inaan meel fog la igeynin, eriyada aan ka raadsan karo markaas oo aan sidaa chance u helo.
Chancena waad ku heli karaysa. Marka hore iyagaad maaragtay la xiriireysaa, waad usoo bandhigaysaa, imtixaan baa lagaa qaadaya, waxaa la isku taxallujinaya in guri labaad lagu helo. Waxaa dhici karta xitaa hodheelada quraacda laga cuno emergency lagu geeyo, kadibna uu kugu sii xigo maaragtay guryaha kusi meel gaarka ah ee loo yaqaano temporary accommodation. Laga yaabaa adiga iyo nasiibkaaga iskana ducaysay in agagaarkaas ehelkaaga uu degan yahay lagaa siiyo. Haddii ay dhacdo in maaragtay meel fog guri lagaa siiyo, markaas waad diidi karaysaa adigoo markaas dee reerkii u tegaya, kadibna adigoo reerkaagii la degan baad doondoonanaysa guri kale oo ijaar ah oo agagaarkaasa. Markaas aad kiraysatidna, ogow dowladda hoose markasta way kaa bixinaysaa kirada iyo canshuurta guriga.
Ha, shukran walaale.
Yaa walaal, aad iyo aad baad u mahadsan tahay, Aamina. Waxaan rajeynaya inaad ku guuleysatid. Ha ka cabsanina, u tag walaalo oo la xiriir, la sheekaysa, imtixaankana mar Ilaahay baa kuu fududayn doona insha Allahu tacaala. Waan anigii sii waday ma aragtay shuruucdii 16 jirka iyo 17 jirka ma aragtay loo soo dejiyey dowladda hoose, markaas iyagoo doonaya maaragtay inay mas-uuliyadda caruurtaas ay la wareegaan, iyagoo markaas faa'iide ugu jirto. Laakiin dadku badana ma oga inay iyaga xitaa ay ka faa'iideysan karayaan caruurtooda, iyagoo markaas dowladdii maaragtay registerka usoo gelaya oo markaasna codsi yeelanaya oo caddaynaya: gurigaygii ayay sii joogayaan, waxaan doonayaa inaad qaabishaan caruurtan aan dhalay 16 jirka ah, 17 jirka ah, inay registerka soo galaan, iyagoo markaasna degan Gurigayga si ay mustaqbalka dambe u helaan guryo ay iyagu ma aragtay xorriyad u yeelan doonaan mustaqbalka dambe marka ay gaaraan 18 jir, 19 jir, ha ugu dheeraatay ilaa iyo 20 jirka ah. Waana inta ay maaragtay waxbarashadoodu sii socoto, inta ay ka baxayaan iskuullada hoose ilaa intay maaragtay collegekii ama universityga ka baxayaan, iyagoo waxbarashadoodii wata ayay maaragtay registerka kusii jiri karayaan. Jaamacaddii iyagoo ku jira ayuu guriga usoo dhici karayaa. Jaamacaddii markay dhammeeyaan ayuu maaragtay guryihii usoo dhici karayaa. Taasina faa'iido ayaa inaga inoogu jirta, inaguna inaanu ka faa'iidaysana faa'iidooyinkaas wax ka wacan haba yaraate ma jirto. Maadaama ha qof baa khadka ku jira, waa inaga soo dhex gala, waan ka xumahay. Daawadayaal, assalaamu calaykum walaal, kusoo dhawo barnaamijka.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu, walaalo.
Magacaa iyo xaafadda aad ka soo hadlaysid, walaal?
Walaalo, Nimcaa la yidhaahdaa. Maalin horena waa kula soo hadlay. Markaa waxaan kasoo hadlay xaafadda Southall.
Southall, haye.
Ha, markaa walaalo, waxaan inan maalin hore kulahay saddex iyaalo yarar baan haystaa baan ahay. Oo maxaan ku dhahdaa, guriga uu igu xun yahay kugu tiri. Markaa waxaa ii yimi kuwa housingka, maad aragtay, complainka ka maxaan ku dhaha, ka shaqeeya qaybta dadka laga complain gareeyo, landlordka. Marka waxaa ii yimi mid nin kuwa, maad aragtay, senior officer ah. Marka gurigu eegay, wuu iska tegay. Marka warqad buu iisoo diray uu igu leeyahay waxaad haysataa priority 47 point ayaad haysataa. Marka waan fahmi waaye waxay ka dhigan tahay priorityga waxaad haysataa 47 point.
Marka qofkaas dhibcahaas ku siinaya ma wuxuu ka socdaa qolada caafimaadka?
Maya, wuxuu ka socdaa kuwa, maad aragtay, dee kuwa complainka, qaybta complainka loo diray la yidhaahdo housingka complainka.
Ha, housing complaint.
Waxaas private tender service waxaas.
Sax, marka gurigeyna kugu soo booqdeen?
Ha, guriga igu soo booqdeen. Waxay u yeedheen ninkii guriga lahaa. Markii ninkii guriga lahaa u yeedheen, anigana waxay wuxuu sitay kamarad, gurigu soo galay, meel walba u sawiray. Wuxuu ku yidhi naagtii guriga lahayd, waxaan kuusoo dirayaa liis waxaad samaynaysa guriga. Horta wuu u sheegay, laakiin waxay tiri ma samayn karo 6 bilood iyo sanad midna, because waxaan rabaa gurigayga inaan la intii la iga dhiga, naagtan iga guurto. Marka wuu isdhagamariyey, ugamuu jawaabin su-aashaasi. Wuxuu ku yidhi waxaan kuusoo dirayaa warqad aad waxaad ka bedelaysa guriga ah. Anigana wuxuu igu yidhi warqad baan kuusoo tuurayaa, maxaan ku dhahdayey, de iyo leaflet buu igu yidhi, leaflet ayaan kuusoo diraya Marka adigu Imika warqadii way timi, waxaa ku qoran priority-ga waxaad haysataa 47 point.
oo faahfaahin dheeraada.
Markaan waan fahmi waayey waxay ka dhigan tahay, waayo councilkan ku jiray queuega waa layga saaray, waxaa lay siiyey refuse, appeal baan qaatay. Markaa weli appealka wii maqay, laygama soo jawaabin.
Ha, marka 47-dan dhibcood ay ka dhawaajiyeen baan anigu iminka ilaa hadda aan maaragtay garan lahay, sababtoo ah haddii registerkii mar lagaa tuuro, appealkii ku socda, appealkii aan weli maaragtay go-aan laga gaarin oo hawshiisii ay weli socoto. Marka 47-da dhibcood ma waxay ku saabsan tahay guriga samayntiisa?
Ha, in la hagaajiyo.
In la hagaajiyo, because waxaa jirta waxa la yidhaahda category hazard one iyo category hazard two. Marka Southall baa tiri, Southallna waxaa qaabilsan degmada Ealing, soo maaha?
Ha.
Degmada Ealing iyo Hounslow dee waaba jaar oo maaragtay dee isla dhibcahaas bay ku shaqeeyaan. Ama guriga waa category hazard one ama guriga waa category hazard two. Hazard one marka la yidhaahdo, gurigii halis, dadka ku jira halis bay ku jiraan, waa in si deg dega looga saaro. Hazard two-na waxa weeye gurigii dhibaato ayaa maaragtay uu qabaa ama waxyaabo cilado badan buu leeyahay, ciladahaas oo maaragtay dadkii degana ay sii deganaan karayaan iyagoo degan lagu dul hagaajin karayo. Marka labadaas maaragtay ayaan anigu si fiican u kala aqaanaa maaragtay oo la yidhaahdo health and safety rating system. Dhibcahan aad imika ii sheegaysa 47, aniga imika maskaxdeedii meelba maaragtay meel kalaad ka tuurtay, weligeyna ma aragtay ma aana maqlin haddii ayna ahayn waiting listka. Waiting listkiina waa adigan imika igu yiri maaragtay waa beri hore ayaa layga tuuray, dib dambe ayaan usoo cusboonaysiiyey, appeal baan qaatay, appealkiibaa iisii socda. Anigu waxaan maaragtay aan maaragtay kugula talin lahaa farsamo yaqaanada mid ka mid ah, walaala, imika nambarkaaga iyo magacaaga adiga ii sheega, Nimco oo Southall ka soo hadlay, nambarkaaga u dhiib, anigaa toos kula soo xiriiraya berri ama saa dambe, anigaana kula kulmi doona maadaama aan degmada Hounslow deganahay. Ealing waxba iima jirto, maalin Sabti ama Axad oo aanan shaqaynayn waan ku imanaya si aan maaragta bal arrintana u dhexgalna haddii uu Aaba idmo, insha Allahu tacaala, adigoo mudan.
Sidii aan idiin sheegay, ma aragtay, fursadaha badan ay waalidiintu iminka leeyihiin, dadka weliba qaarkood, ma aragtay, ay guryo ciriiri ku jira, in, ma aragtay, shuruucdan aad ka faa'iidaysatiin, aad caruurtiinii soo diiwaangelisaan iyagoo isla markaasna gurigiinii sii joogaya, oo waxaan loo yaqaana iminka shuruucdan cusub ee dowladdu soo dejisay oo ah homeless at home ka faa'iidaysanaya, caruurtiinina, maaragtay, registerka idinku sii jira, iyagoo idinla sii degan, mustaqbalkan dambena guri khaas iyaga u ah ay heli karayaan. Marka ka faa'iidaysta fursadahan iyo shuruucdan ay dowladda sare, dowladda hoose, maaragtay, ku xukuntay in la qaabilo caruurtaas ama dhalintaa yaree da-doodu tahay 16 jirka ama 17 jirka ah. Maaragtay, badanaa waxaa dhici karta in, maaragtay, ay muddo qaadato bil, 2 bilood ugu badnaan, hadday badato, hadday ugu badatona 3 bilood ay qaadan karaysa intii laydin dhexgeli lahaa, iyagoo, maaragtay, guriga booqasho laydinku imanayo, iyadoo fariin laydin soo dirayo, iyadoo, maaragtay, ballan laydin sameynayo, iyadoo shirar badan la qabanqaabinayo, iyagoo markaas isku taxaluujinaya sidii ay ula wareegi lahaayeen mas-uuliyadda caruurtaas. Annaguna waxaanu idinkula talinaynaa inayna caruurteena mas-uuliyadoodii ayna la wareegin, sababtoo ah waxaa loo geenayaa caruur kale oo aan isku dhaqan ayna ahayn, isku diin ayna ahayn, isku, maaragtay, luqad ayna ahayn. Waan ka xumahay, khadka qof baa ku jira. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Wacalaykum asalaam waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Hay Walaala, magacaa iyo xaafadeed ka soo hadlaysa?
Axmed Cabdullaahi baa la yidhaha, waxaan kaa soo hadlayaa Birmingham.
Haye.
Walaal, waxaan rabay su-aal inaan ku weydiiyo ku saabsan biddingka guryaha marka la bidding gareynayo.
Haye, Cabdullah, Axmed Cabdullaahi, soo dhawow.
Ha, qofku imisuu chance leeyahay, walaalo, inuu bidding gareeyo? Imisuu diidi karaa haddii guri loogu yeero asagoo bidding gareynahay guryaha?
Isagoo, maaragtay, ciyaaraya.
Intii loogu yeero uu diido haddana. Marka hore waxaan ogaa ilaa iyo saddex jeer inuu qofka intuu guri loogu yeero uu diidi karo.
Sax.
Hadda ma wax isbedelaa jiro oo yacni sidii hore ka bedelan?
Okay walaal, aada iyo aad baad u mahadsan tahay. Waa su-aal qiimo leh. Waxaanan, maaragtay, filanayaa daawadayaasha oo dhan, maaragtay, qaarkood inay su-aashaas wada qabaan oo aad adigu fursad usoo hesha aad soo, maaragtay, telefishinka imika aad nagalada hadlaysay stuudiyaha. Haddii aan kaaga jawaabo, maaragtay, su-aashaada qiimaha leh, sanadkii lasoo dhaafay bishii 10aad 1deedii, degmooyinka iyo, maaragtay, cityyaasha qaarkood ayaa, maaragtay, waxay ku dhawaajiyeen inay shuruucda guryaha la isku siiyo dhinaca guryaha rasmiga ah in ay wax ka bedelaan. Isbedelkaas oo ah, maaragtay, in dadkii awal guryaha ciyaari jiray jaraa'idka lagu soo daabacay ee loo yaqaano locator, degmooyin kasta ma aha iyo city kasta ma aha, waa degmooyin qaarkood ayaa, maaragtay, hirgeliyey. Iminka waxay bilaabeen in la joojiyo saddexdii chance ee dadka la siin jiray. Iminka waxay ka dhigeen one offer policy. Qofka waxaa loo ogol yahay in hal mar gurigaas uu ciyaaro ama ay dowladda usoo tuurto. Haddii uu diido, laga kansalo, maaragtay, biddingkii uu ciyaarayay ama la ganaaxo 12-ka bilood ee soo socda oo laga xidhaba. Marka degmooyinka qaarkood ayaa waxyaabahaas hirgeliyey. Waxaan hubaa iminka degmada aan anigu u shaqeeyo oo ah Hounslow Council inay, ma aragtay, shuruucdaas ay hirgeliyeen bishii lasoo bishii sanadkan bishii koowaad 1deedii in la hirgeliyey, oo iminka, ma aragtay, dadka Hounslow degan oo dhan waxaa loo ogol yahay oo keliya hal fursad, laba fursadood looma ogola. Gurigaas ay iyagu ciyaareen ama gurigaas ay dowladda usoo tuurtay, haddii ay diidaan waa lagu khasbaya oo waxaa la leeyahay qaata.
Walaal, Codkaaga horta si fiican ma maqlahay, raalli ahow, laakiin hadda anin Birmingham baan deganahay. Birmingham baan deganahay, walaale. Laakiin xaafadayda inay hadda ay ka mid tahay maxaan ku ogaan karaa xaafadahaas oo ah hadda aad tiri xaafado gaara ayay ku saabsan tahay?
Ha, mustaqbalka dambe London oo dhan, UK oo dhan bay gaari doontaa, laakiin way kala horeeyaan dadkii shuruucdaas hirgelinayay. Waxaanad ku ogaan karaysaa adigoo, ma aragtay, ciwaanka Birmingham City Council, ma aragtay, tegaya, adigoo, ma aragtay, ku qoraya magacan la leeyahay Housing Allocation Policy. Kaas ayaad, ma aragtay, ka akrin karaysaa.
Isagoo weliba mararka qaarkoodna waxay kusoo qoraan, ma aragtay, Ingiriis iyo luqadooyin badan. Haddii uuna Soomaaligu ku jirin, codsi baad yeelan karaysa. Waxaad leedahay hala iigu soo turjimo Soomaali, gurigaaga ayaana lagugu soo tuuraya. Sidaas baad uga dhex eegaysaa jaraa'idkaas. Waxaana ku qoran waxa la yidhaahdo allocation policy iyo waxyaabihii laga bedelay shuruucdaas, iyagoo markaas ku faahfaahinaya wixii ay ka bedeleen ama waxyaabaha ay doonayaan mustaqbalka dambe inay ka bedelaan iyo taariikhda ay bedeli doonaan ayay kusoo wada daabaceen si ayna dadku ula socdaan. Waxaanad ku ogaan karaysaa, ma aragtay, dadka degmooyinka kala degan. Ogow, dowladda hoose mas-uuliyad baa saaran, mas-uuliyaddaas oo ah go-aan keligeed ma gaari karayaan iyagoon dadkii la tashanin ama aan usoo bandhigin shuruucdaas ay damacsayin inay wax ka bedelaan. Marka waxay kusoo qorayaan jaraa'idyada, ma aragtay, dadka loogu soo tuuro guryaha, waxay kusoo qorayaan, ma aragtay, xafiisyadooda in, ma aragtay, waxyaabahaas la sameynayo, iyo dadka ku jira waiting listka ayaa waraaqo loo diraya, ma aragtay, invitation ah, invitationkaas oo la leeyahay waxyaabaha shuruucda laga bedelayaa ee kaalay oo kasoo qayb qaata. Marka taasna waad ku ogaan karaysaa, walaal.
Waa mahadsanta walaale, baaraka Allahu fiik. Intaasaan rabay inaan ogaado. Aad baa umahadsan.
Aad iyo aad baad umahadsan tahay, akhi.
Salaamu calaykum.
Waa mahadsan. Wacalaykum asalaam waraxmat ullaahi wabarakaatu. Marka waanigii sii waday, ma aragtay, dhalinyarada da-deedu tahay ama ay gaarayso 16 jir ama 17 jir. Muhiimaduna waxa weye inta ayna gaarin 18 jir, ma aha iyagoo beritole, maaragtay, gaaraya 18 jir inay isla maanta, maaragtay, isu soo bandhigaan, registerka soo galaan. Ogow, maaragtay, in maaragtay caruurtaas la dabagelaya waqti ay qaadanayso, bil, 2 bilood, 3 bilood inta go-aanka laga gaarayo. Maalinta go-aanka la gaarayo ayaa la eegaya qofkaasi 16 jir ma aha, 17 jir ma aha. Haddii uu qofkaasi isagoo beritoole mustaqbalka dambe noqonaya, maaragtay, 18, aad maanta u tagtiin oo la idin qaabilo, maaragtay, xaaladiisuna ay, maaragtay, maraysa 3 bilood markii go-aanka la gaarayo, qofkaasi 18 sano iyo 2 bilood buu jiraa. Sidaa daraaddeed markaas go-aankaas wuxuu noqonayaa mid diiditaan ah oo ah qof mudnaantii hore loo diiday maadaama uuna ahayn 16 jir iyo 17 jir. Waan ka xumahay, khadka qof baa ku jira, aan fursad siiyo. Assalaamu calaykum walaalme, xaafadeed ka soo hadlaysa iyo magacaa?
Calaykum asalaam waraxmat ullahi wabarakaatu, Samatar.
Ha walaal.
Waxaan kasoo hadlaya, walaal, Hounslow.
Hounslow, maasha Allah. Haye, reer Hounslow, soo dhawow.
Ha walaal, magacayguna waa Axmed weeyaan.
Axmed, ha Axmed, soo dhawow.
Horta ma ha marka u horeysa intaan su-aasheeda gelin, waxaan doonayaa inaad ii sheegto maalintii aad tiri taariikhdu maalintii intaa tahay ayaynu isku soo bax sameynaa si aynu u dalbano inaynu community yeelano, aynu la siman la sinaano xaafadaha kale.
Aad iyo aad, aad iyo aad. 5ta daqiiqe ugu dambeysa ayaan, ma aragtay, ka faa'iideysan doonaa insha Allahu tacaala. Haddii aan kuu jawaabano, ma aragtay, taariikhda imika waa xasuuso.
Walaal, Waxaan doonaya inaan ku weydiiyo.
Ha, soo dhawow.
Hello.
Ha, waan ku maqlaa, Axmed.
Ha walaal, waxaan doonaya inaan ku weydiiyo anigoo dadka kalena fursadda siinayo, hadalka soo koobaya. Walaal, waxaan ahay qof shaqeeya, ma garatay?
Sax.
Gurigana anaa iska wada bixiya, ma garatay?
Waan gartay, ha.
Markaa walaal, sharcigan cusub ee guryaha sideen ku heli karaa, walaal?
Marka ma guriga aad degantahay ma guri kusimeel gaar ah mase waa guri, maaragtay?
May walaal, waa private, waa private, anaa iska wada bixiya walaal, waa private, waa landlord.
Ha, adiga iska bixiya. Okay, imise sana ayaa deganayd?
Walaal, waxaan deganahay imika 5 bilood oo keliya.
5 bilood oo keliya. Shuruucda aad saxiixday ma 6 bilood ba mise waa 12 bilood?
Ya walaal?
Shuruucda aad ku degan tahay gurigaas, contractkii ama tenancy agreementkii aad saxiixday, ma 6 bilood ba mise waa 12 bilood?
Ma guriga waxaan deganahay 12 bilood ayaan agreementka ku saxeexay.
Ku Saxiixatay, ha. Ogow, 6 bilood markay kuu dhammaato unbaa gurigaas ha.
Maya, Walaal, iga raaliha walaal, waqtigii may qaban, sorry, waqtigii may qaban walaal.
Waqti kuma ayna qabanin badanaa. Ogow, imikaba la soco shuruucdan la kala saxiixdo ama waa 6 bilood ama ugu yaraan 6 bilood, ugu badnaan waa 12 bilood. Ogow, sidaas ula soco. Guryaha privateka tenancy agreementka la saxiixdo, contractkaasi mar kasta waa ugu yaraan 6 bilood, ugu badnaan 12 bilood. Marka maadaama aad imika dee ama 12 bilood ama 6 bilood aad saxiixday, ilaa maaragtay ay ku dhammaanaysa 6da bilood ama 12ka bilood ay ku dhammaanayaan, ogow inaan gurigaa lagaa saari karin. Marka lagaa saarayana, mustaqbalka dambe in maaragtay digniin lagu siinayo 2 bilood ah. Waxaana ku xigta, maaragtay, xaaladdu inay maxkamadda gaadho, maxkamadaas oo go-aan gaaraysa, go-aankaas oo ah, maaragtay, in gurigii aad mas-uulka ka ahayd mas-uuliyaddii lagaala soo wareego oo qofkii iska lahaa, shirkadii mas-uulka ka ahayd, ninkii ama naagtii iska lahayd, dib dambe loogu soo celinayo mas-uuliyaddii aad ka qaaday, dabadeedna xukun lagaaga saaro Maaragtay, tallaabada saddexaad. Ta koowaad waa digniin.
Walaal Walaal, waxaan haa mahadsantay. Walaal, waxaan doonaya horta aniga agreementkii waa open, maaha 6 bilood iyo 2 biloodna maaha, ma garatay?
Sax.
Talabaad, walaal, waxaan doonayay sharcigan cusub ee priority ka shaqeeya la siinayaan doonaya inaad iga jaahil saarto.
Taa waan kaa jaahil bixin karaya. Waxaa jirta, ma aragtay, dhinaca waiting listka ayaad dalbanaysaa. Maaragtay, locator Hounslow.gov.uk, maaragtay, locator ayaad ku daabacaysaa. Waxaa kuu soo baxaya jaraa'idkaas. Jaraa'idkaas baa, maaragtay, magacaagii iyo dadka gurigaaga degan iyo lacagta kusoo gashay iyo waxyaabahaasoo dhan baad ku wada daabacaysaa. Iyagiibaa helaya, go-aan baa lagaa gaaraya. Dabadeedna, maaragtay, waxay kuusoo diri doonaan waraaqihii, maaragtay, ogolaanshaha ahaa oo si aad biddingka u heshid. Biddingka markaa heshid ayaa lagu tixgelinaya, priorityga lagu siinaya, waxaad noqonaysaa dadka shaqaysta.
Waan gartay. Marka walaal, jaraa'idka ama internetkan ka heli ka baari karaa miya mise
Internetkaad ka heli karaysaa. Haddii aad ka weydid, aad u baahan tahay in lagaa caawiyo, shirkeena soo socda bisha 22-ka ayaan kaa caawin karaya. Kasoo qaybgal, walaal.
Insha Allah, insha Allah. Waay waay Thank you very much.
Insha Allah tacaala. Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Aad iyo aad baa umahadsantahay, Axmed oo inagala soo hadlayay, maaragtay, xaafadda Hounslow. Halkan waxaan u mahad celinayaa, maaragtay, Faadumo, Suleekha, Aamino, Nimco, Axmed iyo Axmed oo kasoo, Axmed Cabdulaahi iyo Axmed oo kasoo hadlay xaafadda, maaragtay, Hounslow, iyagoo, maaragtay, su-aalo qiimo lehna weydiiyey. Waxaanan filanayaa jawaabtii aan idin siiyey inay, maaragtay, ay wada ahaayeen kuwa aad ku qanci doontiin ama aad ku qanacdeen, oo weliba, maaragtay, idinku ridaya jidkii toosnaa sidii aad uga badbaadi lahaydeen, maaragtay, dhibaatooyinkan idinka iminka idin haysta. Dadkii magacyadoodii qorayna, sidii aan idinka ballan qaaday, anigaa mas-uuliyaddaas qaaday oo idinla soo xiriiri doono wiigan gudihiisa ama hadday ugu yaraato, maaragtay, Sabtida iyo Xadda soo socota, markaan, maaragtay, fursad idiin helo, hadduu Eebba idmo, ee iga yaro suga. Halkana waxaan, maaragtay, jecelahay inaan ka yaro faa'iidaysto fursadan, maadaama uu, maaragtay, barnaamijkeeni qiimaha lahaa ee la magac baxay Nidaamka Sharciga Ingiriiska uu gabagaba yahay, uuna ku xigi doono warkii, maaragtay, caalamiga. Waxaan jecelahay inaan halkan, maaragtay, idiin wada sheego, maaragtay, dhinaca degmada Hounslow in aanu, maaragtay, dhalinyaradii xaafadaas deganeyd aanu la wada shirnay, shir soconaya muddo 18 bilood ah. 18-ka bilood shirarkii kasoo baxay waxay ahaayeen oo go-aan lagu gaaray inaanu, ma aragtay, iibsano ama dhisano Somali Center oo khaas u ah Soomaalida, iyadoo markaas aanu eegayno sababta ay, maaragtay, ururada Soomaalidu ayna u haysanin, maaragtay, meel khaas u ah, oo ay markasta dowladda lacagta kaalmada ay ururada la siiyo iyaga la siiyo, oo gacanta bidigta, maaragta, marka lagu siiyo gacanta bidixda lagu gumaysanayo, iyagoo markaas la leeyahay waxyaabaha aad ka hadli kartid iyo waxyaabaha aadan ka hadli karaynin. Iyo mararka qaarkood markaad u tagtid ururada Soomaalida, iyagoo doonaya inay si fiican wax kuugu qabtaan, oo warqadii ay kuu qori lahayn sidii wacneyd ayna u qori karin, iyagoo markaas ay cabsi ku jirto, sababtoo ah ay dowladdii ay isku xidhan yihiin, oo haddii, maaragtay, dowladdii ay calaamad saaraan, maaragtay, kaameynaysa iyaga, hadhow toolo mustaqbalka dambe dee u diideysa lacagtii kaalmada. Marka waxaanu isweydiinay su-aalo qiimo badan. Haddii aan su-aalahaas idinkana iminka idin sheego iyo waxyaabaha kale oo, maaragtay, aanu ka hadli doono shirkaasna, waa idinka dhawaajinaya inta yara ka hadlay barnaamijka. Waa maxay sababta aan u kala daadsannahay oon wax u qabsan kari la'nahay, walaalayaal ama daawadayaal? Maxaa inoo diiday ama sabab u ah inaynu helno ama dhisano meel khaas u ah Soomaalida? Maxaa inaga hortaagan sidii aan u noqon lahayn ummad isku duuban oo wax wada qabsata? Ya maxaa inaga hor jooga inaynu dadka la noolaano ama usoo bandhigno dhaqankeenna, maaragtay, diinteenna iyo luqadeenna macaan? Ya fadlan, isbedelkiibaa taagan, ka mid noqda, maaragtay, ama ha ka harina hawshan. Badbaadada ummadeena gacantiina ayay ku jirtaa, ee ka mid noqda xalkeeda. Waxaan jecelahay oo, maaragtay, idinku wada casuumaya dhammaantiin shir ballaaran oo loo sameeyey Soomaalida oo dhan, ma aha degmada Hounslow oo keliya. Magac ururku wuxuu la magac baxay Hounslow Somali Community, maadaama aanu ka aasaasayno ururkaas iyo, maaragtay, community centerkaas degmada Hounslow. Sidaa daraaddeed ayuu ula magac baxay Hounslow Somali Community iyo si loogu yaqaano inuu degmadaas ku yaalo. Laakiin ururkani waa urur, maaragtay, ka madax bannaan dowladda hoose iyo qabyaaladda, isla markaasna ka talinaya sidii aanu dadkeena dhibaataysan aan u taageeri lahayn, u hor istaagi lahayn, aan, maaragtay, aan u heli lahayn sidii aan u badbaadin lahayn iyo dhibaatooyinka aad qabtaan. Waxaan idinku wada casuumaynaa dhammaantiin shir ballaaran oo, maaragtay, aad ka wada qayb qaadataan dhammaantiin meel kasta aad joogtiin.
Wuxuuna dhici doonaa shirkaasi bishan aanu ku jirno 22-keeda, waa 22-ka March 2014, waktiguna uu yahay 3da galabnimo ilaa iyo 6da iyo barka. Maaragtay adareyska iyo maaragtay meesha uu ka dhici doonana waa school magaciisuna uu yahay Lambton School oo ku yaala Lambton Road, Hounslow, TW3 4EP. Wixii faahfaahinana waxaad ka heli karaysiin idinkoo markaas ku daabacaya Google Hounslow Somali Community, isla markaasna aad ka heli doontiin waxyaabaha ku saabsan shirkan iyo campaignkan aanu wadno. Waa shir soconaya muddo 6 bilood ah. Inagoo iskaashanayna waxaanu diyaarinay inaanu sameyno membership. Membershipkaasina ma aragtay qof kasta oo Soomaali ah inuu bixiyo 150 gini 6 bilood gudaheed, bishii 25, bildhaaf 50, ama labadii laba jeer uu kala bixin karayo 75 iyo 75. Mar allaale iyo markaad 150-kaa gini aada buuxisid, adiga dhibkuguma aha, laakiin dad badan bay maaragtay faa'iido u tahay. Marka aad 150-kaa gini aada bixisid, aad ka mid noqotid ururka, meel kastaba aad joogtid oo aad noo timaadid, mar kasta aad noo timaadid, ogow adigoon lacag lagu weydiinin in lagu qaabilayo, maadaama aad ururka ka tirsan tahay. Wax kasta aad u baahan tahayna maaragtay lagu hortaagan yahay, laguna caawinayo. Warqad faahfaahin, maaragtay ballan ha lagu sameeyo, taleefon ha lagu diro, shiro la qaban qaabiyo ha laga soo ballan qaato, ballan lagu qabtay ha lagu raaco. Meel kastaba aad joogtid, maadaama aad ururka wax ku darsatay, adiguna waxbaad kala bixi karaysaa. Marka waxaan rajaynayaa in maaragtay Soomaalida oo dhan oo degmooyinka kala degan inay kasoo wada qayb qaataan, aanu maaragtay tusno dowladdan hoose dadka gumaysanaysa inaanu nahay dad isku filan oo iskeen aanu maaragtay horumar isku gaarsiin karno. Marka sidii aan hore u sheegay, fadlan isbedelkiibaa taagan ee ha ka harin hawsha. Badbaadada ummadeenna gacantiina ayay ku jirtaa, ee ka mid noqda xalkeeda oo weliba soo qulqula 22-ka bishan, taariikhduna ay tahay 22-ka bishan, waktiguna uu yahay 3da ilaa iyo 6da iyo barka, iskuulka la magac baxay Lambton School oo postcodekiisu yahay TW3 4EP. Wixii kaloo faahfaahin ah, fadlan waxaad ka heli karayseen ciwaanka Hounslow Somali Community, idinkoo markaas Google ka dhex heli karaya. Facebook ayaanu leenahay, YouTube baanu leenahay, Twitter baanu leenahay, ciwaan inaga khaas inoo ah ayaanu leenahay. Himilada, ulajeedada, muhiimadda iyo sababtii loo aasaasay, wixii oo dhan baad ka wada daawan kartiin YouTube-ka ama aad ka akhrisan karaysin ciwaankeenna. Ha inoo ahaato 22-ka bisha iyo idinkoo kasoo qayb gala shirkan wacan. Sharaf bay inoo tahay inaanu isqabsano, gacmaha aan iswada qabsano. Soomaaliduna waxay ku mahmahdaa gacmo wadajir bay wax ku gooyaan iyo far keliya fool ma dhaqdo. Marka haddii aynaanu inagu horumar isgaarsiinin oo aynaanu iibsanin dhismo weyn oo wacan oo wax kastoon u baahan nahay aanu kaga badbaadno, ummadeenna yara imika soo socota, caruurteenna oo ah mustaqbalkeenna dambe, haddii aanu hanti kaga tegin, sidan aan u kala daadsannahay maanta ayay iyaguna noqon doonaan. Ka mid noqda xalkeeda. Caruurtan aanu wadanka ku dhalay, aan ku dhalnay ama ku dhalan doonta, meel lagu caawiyo mustaqbalka dambe iyo meel ay ka shaqayn doonaan sidii loo heli lahaa ha laga maaragtay ka mid noqda kana soo qayb qaata. Anigoo Samatar Faarax Dalal halkaas ayaan barnaamijka kusoo dhaweynayaa. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin daawadayaal. Waxaan kaloon halkan jecelahay inaan idiin sheego, caawa ayaa igu dambeysa barnaamijkan ama maaragtay toos u qaban qaabiyo. Wiilkii maaragtay la magac baxay Maxamed Ibraahim ayaa fasaxiisii kasoo noqonaya wiigan lagu jira Khamiista. Isniinta soo socota isaga ayaa iman doona insha Allahu tacaala. Fariin buu maanta iisoo diray. Markaa sidaa daraaddeed waxaa dhici karta inaan dib dambe ugu soo noqdo, in maaragtay mararka qaarkood uu ii yeero isagu markuuna fursad u helin inuu halkan kasoo qayb qaato, uu barnaamijkan sii wado. Mararka qaarkood inaan soo noqdo way dhici karaysaa, laakiin shantii week way ii dhammaatay. Bishii lasoo dhaafay saddexdeedii baan bilaabay, maantana bishii waa 3. 5 week baa halkaas maaragtay igu dhammaaday. 5 week oo maaragtay Isniin ah ayaan halkan joogay. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Waxaanan maaragtay jecelahay inaad maaragtay mararka qaarkoodna soo wacdiin, aad dib dambe noola soo xiriirtiin dadkii aanu hore maaragtay horey u qaabilnay oonu su-aalaha qiimaha leh uga jawaabnay, haddii ay maaragtay ku faa'iidaysteen talooyinkii aanu siinay ama jidadkii toosnaa aanu ku xidhnay. Haddii ay ku faa'iidaysteen, waxaanu jecelnahay inay nala soo xiriiraan sidaanu anaguba horumarka idiin gaarsiina. Idinkuna niyadda noo dhisa, noo soo sheegay idinkoo ka hadlaya inaad maaragtay ku guulaysatay xaaladaadii, noo mahad celiya. Idinkana waa idin mahad celinaynaa. Sidaas iyo Kulankeena wacana wanaagsan. Wacalaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu.